Anoo taagan cunugkayga aday waxba u aruuri ma kartid.
Walaahi waa arurna caaw.
Caruuri waa kaasaah. Qaniisyo qaniisku dhalay.
Haddaanu arur gaala.
Wadaba keenka.
Haddaanu arur gaala.
Aruurihe. Aruurihe waa kaas.
Masiinka manaagta urka $50, 50 maxay tiri, brother? 50 maxay tiri? Mud ka daaya ninka, wiilka mud ka daaya. Ninka anoo qolka soo saarta mud lama yaa la saarin. Mud ka bax. Xaqa awlad inaa hadasho iska celiso. Mud ka bax. Muudaa hadlowsaa xawaadlow. Nabadoon muudaa ka hadlowsaa.
Sameecadda furo, sameecadda furo, cidi kuma maqashee. Speakerka furo.
Dhegeyso Daahir.
Ah, hadda
Aniga waa isnaqaanaa, dhegeyso niyahow, aan is ixtiraam, socialkana isla joogaa, gabadhan gabar uur
Iska kee celiniyo waxa ay dhihi kartay dheh, xaqa u leedahay. Qolka lagaama xigo, laakiin
Rabadaana la joogaa, Daahir.
Naag uur leh iga saaxib macaan run baan kula hadlaa, Ilaahay maan ka baqaa bis adiga.
Rabadaana la joogaa walaalow. Waqtigii ugu dambaysaa lagu jiraa walaalow, yaan isku dambaabin. Gabadhan ma baahna, baahiyo ma haysa, anaa taagan.
May 50 waa dayta, 50 dayta, $50 waa baahanta. Ilaahay hadda ka baqayno. 50 kala guri laga rabo.
Dhegeyso. Walaalow, 50 haddii wax loogu daraa iyo haddii 100 lagu daraa, haddii laba lagu daraa, walaalkeedaa nool, aabbaheedaa nool, hooyadeedaa nool, dadkii dhiiggeeda lahaayaa nool. Aniga dadkaygaa nool.
Naabaladi kaamirada furo horta. Qalanjoy, runta noo sheeg oo Ilaahay ka baq oo ummadda xasguuri.
Maxaa qaldan?
Qalanjoy, Ilaahay ka baqo, kaamirada furo oo wixii runa sheeg.
Maxaa qaldan, Daahir?
Qalanjoy, kaamirada furo, wixii runa sheeg oo Ilaahay ku ogyahay. Qiyaanada laga dhaafay tuugnimada. Ma waxbaa walaalaha ku siiyaan oo hooyadaa wax ku siisa, xaalkaaga soo yaho, Ilaahay kuu ogyahay. Qalanja, run sheeg, muxuu Ilaahay kugu ogyahay?
Asalaamu calaykum, waxaan ugu jiraa Qof isku buuxdaanahay.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Ninkan $50 waxa ahayn ma iisoo diro, bashaqadii warqadihii waa igu jirtaa, ma daleedin. $50 wax ahayn ma iisoo diro. Qof Xamar joogo oo kiradaas 50-kaas xitaa wuxuu igu soo bilaabay kow. Anigana arrinta inta ka sheega ma rabo, adiga igu keen, adaa igu kalifay uurkaan shalay.
Waayo Meesha yaa ku keenay meeshaan?
Adiga fiiri.
Meeshaan cidda ku keentay, baahida ku keentay, nambarkaygaad haysaa, nambarkaygaad haysaa, ka aabbahaad haysaa, ka hooyadaa aad haysaa, ka walaalkaa aad haysaa, reer muxuu ahaa,
Fiiri,
Niyow, adigu nabadoonkow, xaggee joogtaa, brother? 5000 baa ku daawanaysa, respectina sii, brother.
Quulka.
Anaa ku soo qabanaa horta, muudka galba, gabadha hadalkaa dhamaysatay.
Quulka gadmi.
Dee gabadhu inay hadashay rabtaa sumaa iyaduna.
May asaga xaq u leeyahay, asaga qolka ku abuusin.
Waxa riisanka inta ku keenay, baahida inta ku keentay ii caddayn kartaa.
Asaga la
Nambarkayga ma aqoon weyday? Xalay ahayd waxaa dhehaysa lacag ii soo dir, waan kuu soo diray. Doraada ahayd waxaa lacag ii soo dir dhehaysa, waan kuu soo diray. Waxa baahida inta ku keentay oo aabbaha oo maanta hanti leh, hooyadaa oo maanta hanti leh oo Beledweyne maanta lo ugu xaraysan tahay, aabbaha oo maanta baadiye xoolo ugu xaraysan yihiin, walaalaha oo dibadda jiro, anigoo ilmahayga aad uurka ku hayso oon South Africa joogo shaqaysto, waxa Daahir Calasow ku keenay ma fuyuus raadisa iyo caan raadisaa tahay? Baahi kuma haysa, maxaa ku keenay inta?
Fiiri, fiiri, waxa ay tiri waa taqaanaa.
Maya, no, fiiri fiiri ma raba, ka jawaab.
Fiiri waxa ay tiri.
Nambarkayga inta soo wacday.
Gabadha su-aalaa weydiisa uga baxda, ha kuu jawaabtee.
Warka ha wadin dee, sidii maanta wadax walaaqi mudiga galde, maxaa qaldan? Fiiri, mii maqashaa? Anaa adi wax Waa ogtahay waxa anaad isku soo marno, ogtahay yaa adigoo $40 isiina, hooyada aa $50 ugu dhig ku tiri gabadha.
Hadal, ummaddaana ku maqlayse.
Markaas markaa Soomaaliya ka taga aa ugu dhigaa $50 aa dhahday, $50 aa iga dhigtay, ma fahantay? Guri jiingada anoo ku jiro kuleel waxaan ku dhawaa, qof xaamila ahay, maxay ahayd, ku jiri karo dhagaxaan degayaa.
Daahirow, mi maqle?
Ah.
Niyahow, aniga iyo gabar meesha aanan laxdeena in la falanqeeyo nala daawado diyaaru ma ihi walaalow, cawana diyaaru ma ihi, maalinu diyaaru ma. Gabadha nambarkeyga way haysaa.
Ma maqashaan?
Walaalow, walaalaheed nambarkeeda way haysaa. Gabadhan haddaad rabto in xawaadlo fuusto ku riixdo, haddaad rabto niyahow gabadhan in caawado baahi, gabadhan baahi ay meeshan u joogto ma joogto. Anay xaaskaygii ahayd, xaamilo waa, bisheedaa dhammaatay, 23-ka bishaanaa la yidhi waa dhalaysaa oo kombiyuutarka ugu qoran. Walaalow, ina cunugeyga iyo ayada ina xasha xataa gurigii oo xataa oo ayada ay ka tagtaa sida u yaallaan eri deg.
Ama hadli karaa?
Waa hadla ii kaadi. Gurigan ay ka tagtaa eri deg oo sidiisa oo ilaa hadda kirida aan ka bixiyaa. Guri kale igu qasabtay inay ay degto, ma fahmi? Guri kale ay tiri waa degaha, kirida bixi. Gurigiyaan kirida bixiyaa, kanna waan bixiyaa walaalow. Marka aabbaheedna waa noolyaho, waa joogaa, hooyadeed way noosho, way joogtaa. Dad baahiyo haysa ma ahan. Aniga waan shaqaystaa, nin baahiyo haysa ma ihi walaalow. Nambarkayga way haysaa. Gabadha hadday dhibaata haysato waxay u baahan tahay ha ii soo waco, laakiin inay meeshaan soo fuusho waxaan u arkaa fuyuus raadis iyo tubaraac. Waana mahadsantihiin, waa idiga
Waxaan rabaa inaan ogaado gabadhu xaamilo ma tahay 9 bilood ma dhamayso?
Yes, anaa caddaynaa taas. Xaamilo waaye.
Bas.
Cunugana anaa iskale, baahiyana ma jirto. Gabadhaan TikToktay isticmaashaa, viewsay raadinaysaa.
Dairo, hal mar isii. Dairo, hal mar isii. Lander, hal mar isii. Nabadoono, nabadoono, may maqle? Nabadoono, may maqle?
Yes.
Nabadoono, diyaar ma u tahay gabadhan biilkiina u kordhiso oo aad dhexdhexaadino meesha?
Baraada, fiiri.
Saas laguma shaqeeye.
Wax familka fiiri, family gabadhu ka dhalatay. Ani Daahir Calasow gabadha iguma darin, istubudinaa la yidhaahniyo Daahir Calasow.
Hadda meesha way timida oo waxay tiri hallay caawiyo, taas ugu adigana maya. Nabadoon, aan dhexdhexaadino baasha. Aniga nin aqaanaa tahay, akhyaare. Baashaan biilka ma u kordhinaya oo arrintaan aan galno wax dhan oo gudila hadal.
Walaalow, Dhegayso, biil haddaa u kordhinaa, gabadhaa intay soo wactay dhihi kartaa: "Walaalkayow, aboowow, walaalkaa xaaskaadii horanahay, walaalkayna waa tahay, wixii biil aa igu diri karta iigu dar, anaa diyaar u ah." Laakiin inay Daahir Calasow ay timaado views raarisaan u arkaa.
Ii maqashaan?
Waan idin salaama, waa idin salaama.
Waa lagu maqlaa abaayo, hadal, waa lagu maqlaa, hadal abaayo.
Ruuxa fiis kaa rabo ma lahayn. Adigu ku dhahay $10 igu soo dar. Carar ama cararan.
Sheeg, sheeg wuxuu ku dhahay, sheeg baa ku soco, sheeg.
Maya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda haddaan 100,000 koos ku aruuriyo, maxaa ku qaban lacag $300 ku noqon, maxaa ku qabanay?
Abta, wax baa ku qabsanaya, maxaa dhaad qof oo mulay ahay.
Maxaa ku qabsanaya? Ii sheeg aniga ii sheeg, iska dhaf dadka warkooda. Mar haddii lagu xaqiijina urleeda, okay, waa ku caawinaa, ii sheeg.
Musha ugu baxaa.
Okay, hooyadaa maxay qabataa, maxay ka shaqaysaa?
Daahir Calasow.
Ah.
Og salaama saaxib.
Caawa gabar madaxweynaha ceebaysan oo meesha ku ceebaysan. Gabar madaxweyne ah, ilahan kuu dhaarshay.
Maxaa dhacay?
Naag xaamilo ah, $50 ma ku filanta? Ilahan kuu dhaarshay.
Ninkan agoon waa, yabar maahan, ma fahan.
Ninkaan ma
Agoon waa, yabar maahan, ma fahan.
Ninkaan ma
Agoon waa, yabar maahan, ma fahan.
Ninkaan ma agoon ah?
Waxa waa Allah dhib male. War maahane, maahane, sug.
Ninkaaga yuu yahay?
Gabadha horta.
Adeer.
Gabadhan ma maqlaa, Daahirow?
Cali madaxweyne waay Caraale Isku cid yihiin Caraale.
Gabar xawaadla.
Waa hagaag, waxaad daawanayseen ninkii Daahir Calasow ahaa ayaa wuxuu isku keenay nin iyo naagtiisii. Ninkii wuxuu joogaa South Africa, gabadhuna waxay joogtaa Soomaaliya, aagga Beledweyne ayay joogtaa. Waa gabadh Xawaadle ah, asagoona dabcan waa Xawaadle. Gabadhan waxay social media soo dhigtay ama TikTok ah waxay soo dhigtay: "Waxaan u baahanahay in la i caawiyo." Ninkii islaamikiiba TikTok ku jiray, naagtiisa wuxuu arkay un TikTok iyo Daahir ninkii ahaa Daahir Calasow is haysta oo 50,000 oo qof ama 5,000 wax ka badan ay daawanayaan. Markaas wuxuu yidhi ninkii baa daqa soo qabsaday: "War maxayna ka qaldan? Islaanta anigaa qaba, biilkaygaan u diraa, lacagtii waan siiyaa, kan baan siiyaa, xaamilo weeyaan, taariikh hebel bay dhalaysaa, bishan 16-keeda, 26-keeda dhalay doontaa. Anaa fayow, hooyada waa hantiile, xoola haysataa, aabbaheed waa hantiile, xoolo haystaa, waa gabar Cali madaxweyne ah ee oo aniga saasaan ahay, South African joogaa, biilkaan soo diraa, gurigay ka soo tagtay kelis anaa bixiyaa." Horta halkaas ha u taaganta. Waxaa kaloo taagan social media ama barta TikTok inay la arko inay familka isqabay inay burburin doonto, dhibaato inay ka soo wato halkaasi. Ninkii islaanta isku dhacaba TikTok soo fadhiisan: "Waxaan u baahanahay in la gacan siiyo ninka, in la iga furo, in saan la yeelo." Arrin cajiibaa socota, mid la yaab ayaa socota. Ninkii marka wuxuu taagan yahay: "Beenaalaa tahay, ninka la yidhaahdo Daahir Calasow, khaa'in baa tahay, islaantayda iyo ilmahayga ka dhex baxa." War ana khaa'in miyi, iyada daaqad soo qabsatay, anoo life ku jira iyo daaqad soo qabsatay. Halka maxaa ka dhici doona? Kolley comment nagula wadaag. Anigu waa aragtidayda markaan haddaan aan falanqeeyo, dabcan hawl adag ayaa soo socota. Waxaan xasuustaa nin baa hadda ka hore wuxuu yidhi, Ilaahay buu baryay, wiilal badan buu dhalay, wuxuu u baxay markaa gabadh buu dhahay. Ila moogta bini aadamku markuu haysta wax kalaa ka maqan. Markaas wuxuu yidhi: "Ilaahayow, gabadh baan ku weydiisanaya." Isla markiiba islaantii uur bay qaaday, gabadh bay dhashay.
Waa Nairobi arka dhaca arrintaas. Waa sure hadal cusub aan maaragtay kutarkitan ahayn. Marka wuxuu yidhi marna waan naxay, marna waan farxay buu yidhi. Mar waan farxayo, Ilaahay subxaana wa tacaala su-aal baan weydiisay, wuu iga jawaabay, tig buu ii geliyay Ilaahay subxaana wa tacaala, xogtii waa i siiyey, waa samafale Ilaahay. Marna waan naxay, wuxuu yidhi gabadh ku soo aaday TikTok, ku soo aaday dhalashadeeda oo hadda markay qaan gaadho TikTok geli doonto oo ama daawan doonto, maxaa dhici doonaa buu yidhi. Cabsi bay qabsatay buu yidhi. Marka aaladda TikToka hadda dad badan waa laga gacansiiyaa. Aabbaha ninka la yidhaahdo Daar Calasow iyo rag badan oo fara badan oo khayrwadayaal ayaa jira wax ku soo gudbiya. Dhibaatada way ka socotaa, fasaad baa ka socdaa, fasaad ku saabsan in reeraha la dumiyo, ninkii xaaskiisa la kala irdeeyo. Hadda gabadha maxaa ka maqan biilka? Inkastoo ay leedahay $50 maxay qabataa? Qof Muqdisho jooga $50 maxay u qabataa? $50 maxay u qabataa? Nin South Africa jooga oo shaqaysta $50 inuu soo diraa maaha. Laakiin gabadha reerkooda la joogto waxaana aysan dhalin, ugub ay tahay, waa suuragal $50 shoppingeedi waxaas ka ahaato. Laakiin gabadha xaas tahay, Muqdishona ay joogto, boqolkiiba hadda Muqdishoba waa $50 sooma iyo $40 wax la halmaalo. Guryaha qaarkood hadda guri u karsan yahana waa 100 iyo 200 iyo waxaas waa. Laakiin xaafadaha duurka ka ah guryaha raqiis jiingadahi. Marka reerka 400 baa ku filan, 300 baa ku filan reerka dee afar shan carruur, saddex carruur meel haysta. Marka gabadhan aad bay u cabanaysaa, waxay leedahay wax suuragal kama arrintaasi arrin suuragala ma ah bay leedahay. Marka arrintaasi way ka gacadaysaa. Marka halkaas waxay aniga iga muuqato dadkii bulshadii in la burburinayo oo loo burburinayo views raadis. Marka wuxuu leeyahay ninkan gabadhan waa views raadis mee nolol raadis maaha buu leeyahay. Anaa qaba gabadhan, xaaskayga weeye, ilmay uur wataa, way dhalaysaa.